Laba jiro ma ahan, 5 jiro ma ahan, 15 sano jiro ma ahan. Markii la keenayna cisbitaalka weyn ee Baydhabaa la dhigay iyagoo isku dheggan. Wax walbaa lagu shubay, waa la kala fujin waayey, waa laga daalay. Waxaan u malaynayaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo waa Dugudow ninkay dhahaan. Dugudow ayaa tegey, bolays baa tegey, shacab baa tegey, qof baa meeshaasi sawir ka soo qaaday. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Dhacdadan qofka warrami kara si toosana ma jiro, waa la kala gembiyey. Dadka cadaabay ka baqaayaan guryaha in loogu soo dhaco. Is that true or false? Ma been baa mise waa run? Ma igu beenin karaa taliya Dugudow in ma arkaysa macnihii dadka markay ku soo xoomeen ninkaas iyo naagtaasi isku dheggan in ma arkaysa macnihii isagu uu kala horaayey isagii balayskiisi? Ma igu beenin karaa? Ma igu beenin karaa balayska? Ma igu beenin karaan Baydhabo? Maxaa beenta la doonteen marka? Anugu waxaan ka xanaaq waxay tahay, maxaad ma arkaysa runta u diidaysaan reer Baydhabo? Why maxaa runta u diidaysaan? Waxaad doonaysaan in ma arkaysa Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa macnihii dadka kale, yacni Daarood iyo Dir iyo dadka kale, markii macnihii wax diinta aan ku samayn qof ka mid ah uu sameeyo in la sheega waa rabtaan. Waay idinku maxaad kiina xun aad u diidaysaan? Maxay tahay xaqdarada intaas la eg? Dadkii diinta xambaarsanaana waa sheeganaysaan. Maxaad u diidaysaan? Waryaa, nin baa la dulmiyey, naag baa la dulmiyey, nin baa la dulmiyey baan dhihi karaa, naag baa la dulmiyey aan dhihi karaa. Waay dhacdada marka sidee u dhacday? Dhacdadan ninkan iyo naagtan iska sinaysanaya oo isku dhegay sheekadooda oo duleedka Baydhabo Lafaale laga soo kaxeeyey iyagoo isku dheggan, markaasi kadibna la keenay cisbitaalka magaalada Baydhabo oo idaacadaha oo dhan ay ma arkayse laga mamnuucay. Haddana raxaweyntii dal iyo dibad kuwii ogaa xataa waa beenta, waa beenta soo qoraayay. Maanta markii aan macnihii soo qoray, ya maanta markaan soo qoray soo qorqoraayay waxaasi been, khaa'in baa tahay, been baa sheegaysaa, waxaasi meelaha la taagnaa. Waa la sheegaa, way u laba maayaan. Waaye ba waxaan rabaa sababtaas horta inaan ka dabageeyaan u galay. Ninka sinada samaynaya ee ku dhega naagtan horta xajkuu tegey marka hore. Xaajiyaa la dhahaya ninka xaj markuu tago xaaji ayaa la dhahaa. Xaaji Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way jirtaa. Okay, xaaji isagoo xajka tegey ka soo laabtay xaaji la leeyahay, haddana ma arkaysa macnihii wuu xarmaday. Haddana xaj iyo waxaa jira cumro, wuu cumraystay. Cumrada markuu aaday uu ka soo noqday ayuu naagtan la faala meel ay dhahaan ma arkaysa macnihii uu ugu galmooday zino. Marka aniga midda ii diiday inaan qariyo dhacdada waxaa weeye dadkii diinta lagu tuumaayey masaajidka hadday qayla ka soo yeerto xaggee la aadaya? War maahan laba wiil, wiil iyo gabar ma arkaysa macnihii biyaha duulinaya maaha, waa dad waaweyn dadkaan ka sheekaynayo. Okay, naagtaanaan ku warramaa marka. Naagtan iyaduna nin macallin dugsi oo ardadiisu aan la tirakoobi karin oo qur-aanka Ilaahay dadka baraaya oo culimo ah la yaqaano ayaa naagtan iyaduna macnihii qabay, xaaskiisay ahayd.
Markaan ku leeyahay nin baa la khiyaanay, naag baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Naagta la khiyaanayna waxaa weeye ninkan xaramka tegey laba jeer oo naagtan ka zinaysanaya, naag kale inuu qabaa la ii sheegay. Marka naag baa la khiyaanay, nin baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Allore marka macallinkan diimeed oo diinta islaamka garanaya oo ilmaha qur-aanka Ilaahay baraya qowlkii Eebbe, xaaskiisii ayaa loo daba maray. Wax wanaagsan ma ahan, ma fiicna arrintaasi. Raxaweynay, waxaasaa daboosheen maantay. Commentigiinaan arkay. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dad aan aqaanaaba ku jiraba. Waa been, waa been meesha la taagan. Soo ma ogid malaa'ig in garbahaaga ay saaran tahay? Fuxshigaasi markaa qarinaysid adoo ka cararaaya, Raxaweyn yaan la ceebaynin. Raxaweynaa isa saaran, Raxaweyn baa isa saaran. Nin iyo naag shaydaan uu duufsaday iyo Raxaweyn maxaa isa saaray? Maxaad xumihiini aad u rabtaan sida Hawiye Daarood oo kale, oo macnihii qofkooda xun qariya? Sidaas maxaa u noqonaysaan idinka? 2 mitir ma gelaysid miya? Aakhira macnihii ma xisaab ma ku sugaysa miya? Waay dulmiga, macnihii dembiga intaas leeg maxaad u qaadanaysaa? Waay yaa qowm, qowmku waa la difaacaa waryaa, laakiin sharci baa lagu difaacaa. Laakiin haddii aad noqoto daalimkaygina waan difaacayaa, dulmigiisaan ku difaacayaa, adna la mid baa tahay daalim kale oo la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tahay niyow. Hadda ma fahmaysaa? Laba qofood oo isa saaran ma sheegin annaga, laakiin laba qofood oo isku dhigtay oo macnihii cisbitaal la keenay oo ummadoo dhan ay aragtay, macnihii malaa'igta ay aragtay, Ilaahay uu og yahay, ma arkaysa, ummadda ay wada aragtay ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga kama sheekaynayno nin iyo naag guri isla galay, ma arkaysa, waxba nagama quseeya. Macnihii afar shuhada ayaa loo baahan yahay. Rasuulka siduu adkay waad og tihiin. Afartaas shuhadada in cirbad iyo dun siday isu galaayeen, ma arkaysa, iyagoo isu galaaya arkay baa laga rabaa. Haddii aad tiraad saddex hadday sheegto, saddexdooda la karbaashaya. Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa faaxishada. Taasi waa la qarin karaa, laakiin middaan mid waxaa weeye de ma arkaysa meeshii lagu sameeyey xal loo waayey, ninkii naagtii isku dhegay la soo kaxeeyey, ma arkaysa, cisbitaal la keenay, macnihii buliis yimaaday, loo wada jeedaan ka hadlaynaa dulmigay sameeyeen. Haddana ma arkayse macallin dugsi xaaskiisii iyo ninkii xaajiga ahaa sidaa macnihii arrintoodu ay tahay. Maxaa u difaacaysaa marka? Maxaa beenta u sheegaysa? Waa been, waa been, waa soo ma ogid wax runa haddaa been aad dhahdid in dembiga aad leedahay oo beenlown ummadaydi kamid maaru rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka isku soo wada duub. Aadan Booraay wuxuu yidhi ebedkiinba isa saarnaada uu yidhi dheh. Maya, wallahi qosol maahan. Macnihii commentigayga fiiriya, muuqaalkan kii ka horreeyey saakaan soo dhigaa daaye. Waxaan dhahay nin iyo naag baa isku dhegay sida lagu soo warrama ayaan dhahay, Baydhabo isbitaalka la keenay. Dugudow wuu dhex joogay. Okay, markii la kala fujin waayey oo dawo lagu shubay, wax walba lagu shubay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen guskaan goynaynaa, haddee waa ku jaraynaa isagoo ku jira. De warka sidiisaan kugu sheegay aniga, gusku waa goynaynaa ay dheheen. Marka nin gus laga gooyey ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhegay, waa goynaynaa, ma ogoshihiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jarayaa isagoo ku dhex jira, qaybna islaantuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. Saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa. Marka waxay idinku xukuma. Macallin, anaa hadda waa cisbitaalka, waa been, waa soo xaqiiji. Hadda ma ayagaa kuu sheegaya kuwa meesha jooga? Ma ayagaa kuu sheegaya? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid dadka ma cabsanayaan, ha sheegin miyaan ma ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti.
Mar horey ahayd 40 40-aa la karbaashay maku ku dhahaya oo wallaahi ah Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey, isgaarsiintaa la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaya. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac. Qaar waxay ku dhahayn Bayaxaaw yaallaa cisbitaal, dhahay Bayaxaaw ma jiraa. Qaar waxay ku dhahay cisbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana uu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleti ay ku dhahayeen. Iskaleti, what's iskaleti? No iskaleti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xagguu joogay? Taliyaha belayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay?